Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anu mar walba wax wanaagsan baa idila wadaagaa. Waxaana jecelahay qodob aad u muhiim ah oo in badan ka fekeraysay oo aad istiri alleelehe qodobkaas maxaad ku maaraysaa ayaan caawa kula wadaagayaa, hadday maalin kuu tahay iyo haddii habeen kuu tahayba. Ilmahaagu makugu yahay mid ku dhaga adag oo aan ku maqlin? Ma yahay mid qaylo badan oo ku arbusha? Ma yahay mid aad mar walba u yeedhayso oo maqan? Ma yahay mid social mediaha aad uga taaglaadahay? Ma yahay ilmo aad uga taaglaadahay TV-ga, moobilada iyo wixii lamida? Waxyaabahaasoo dhan si aad uga guulaysato, waxaan rabaa in aan in yar oo aad samayso oo aad ku guulaysato ayaan rabaa caawa inaan kuu sheego, taasoo ah mid rajo badan kugu abuuraysa, guushuna ay noqonayso mid aad u mahadiso. Dad badan ayaa ku guulaystay markii ay arrintan sameeyeen. Haddaba waalid, waan ognahay waalidku xoogga waxa uu saaraa shaqada, laakiin uma badna waalidku inuu xoogga saaro ilmaha. Waxaad samaysaa marka aad timaado guriga, salaad kasta oo aad tukanayso, haddii aaday tahay waalid dee Alle ku xidhan oo salaadii tukanaya, ilmahaaga waa in aad ku baraarujisaa inay kula tukadaan. Habeen kastana marka ay seexanayaan iyago oo aan kula tukan yaysan seexan. Soo kici, soo fadhiisi, salaada tukada, cisho tukada, maqhrib tukada. Kabacdi habeen kasta markaad saa ku wadid, wuxuu noqonayaa gurigaasi mid barakaysan, mid wuxuu noqonayaa qayladii iyo buuqii ka yaraaday oo ka joogsaday. Ilmihii waxay noqonayaan kuwo ku maqla, kuwo jeclaada diintooda iyo qur-aankooda iyo aabbahood iyo waalidkood. Hoggaaminta reerkuna waa aabbaha iyo hooyada. Haddii waalidku ay ilmaha tarbiyaddiisa dhisaan, Soomaaliga ka dhisaan, diintiisa ka dhisaan, dhaqankiisa ka dhisaan oo ay wakhti geliyaan, waa 100% rajadu in aad guulaysanaysid. Maanta tijaabi, habeen kasta marka ay seexanayaan, bal hadda salaada cisho ku bilow in iyaga oo tukaday oo weese qaba ay seexdaan. Isbeddel 7 cisho gudahood waad ila wadaagi doontaa haddii ay baraali ka noqdo. Alle awlaadda haynoo barakeeyo, intaan haysanna Alla ubaad khayr qaba ha ku irsaaqo. Dhammaantiinba guulaysta.